Waa la tashkiilin karaa, dad tahriib baa la odhan karaa. Dad kale oo way jiraan iyaguna dee la yidhaah waa maxay hayday, iyaguna wadaaday isku soo oo way qaadan karaan. Ha yaraada ha weynaada, keli socod buu ahaa. Wuxuu ahaa nin iska hilboon oo yar hilible.
Magaalada Hargeysa wiil dhalinyaro ah ayaa sidii uu malcaamadda u tegay aan dib ugu soo laaban gurigoodii. Haddana stuudiyaha Horyaal TV waxaa lagu soo booqatay hooyada dhashay wiilkaas yar oo doonaysa fariin baafin inay gaadhsiiso bulshada Somaliland iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida. Hooyo.
Haye hooyo, waan dhoway hooyo.
Sidee wax u dhaceen?
Hooyo, inankaasi wuxuu tegey madarasad gelin dambe, manuu soo noqon. Markii aan baadi doonay habeenkii maan tegin. Waxaan islaaman wuxuu ku maqan yahay masaajidada iyo meelahan wax ku akhrisanaya. Manuu ahayn inan dee aada lumid uga ama maxay ahayday ciyaal suuq ah. Wuxuu ahaa qof edaab leh oo degan oo maxay ahayday masaajidka iyo madrasadda aan waxba u dhexayn, laguna arag isagoo qof la socdo dhalinyar noocu doonaba ha ahaadee, ha yaraada ha weynaada, keli socod buu ahaa. Wuxuu ahaa nin iska hilboon oo yar hilible. Waxaan ku uri culus oo maxay ahayday dee dhulka markuu socdo xitaa miisaan u socdo, aan orod iyo carcarar iyo ciyaal suuqnimo midna lahayn. Ilaahay waa raxmaane. Markii aan ogaaday masaajidkuun baan u filaayey, aan islaa marka ilaa cashaayi dee ayuunbuu iska soo tukan ilaa maqrib, dee kadib baad uu iman doonaa. Meelumaan kicin anigu, Ilaahay baa amarka lehe. Inan baan u diran kuuri masaajidka kasoo eeg hooyo. Wuxuu ihi hooyo ma joogo. Ilaa intii waxay iska noqotayba sagaalkii wax. Waxaan tol caawa maxaa ku dhacay, malaa qur-aankaa ku adkaa. Wuxuu ihi kii mid kalaa jira oo la dhigan jiray. Wuxuu ihi hooyo muu iman maanta madrasadda oo maad arag? Haa, xilli dambaaba intii noqotay. Waxaan dee malaa maxay ahayday qur-aan baa ku adkaaday oo wuu qaybayaa, dee bal Ilaahay hasuu awroortunbu iman baa laga yaabaa oo dee masaajidkaa nagu nabanaa. Muu inanka iman. Aniguna waxaan ahay hooyo suuqa ka ganacsata oo khudrad yar ku iibisa. Waan iska guday, dabeedna waan soo hadlay, inankii ma yimi? Maya, ma iman baa layidhi. Waan soo cararay dee dhulka iyo buuraha iyo dad wixii aan weydiin karayey baan weydiiyey. Inan baa igu tidhi shantii meelaha ayuu inankaasi halkaa taawarkaa dheer maraayey, cidna lama socon. Inan kalaa meeshii soo marta waxay tidhi naa inankii yaraa canka ah ee aan cidna la hadli jirin ee maskiinka ah ee mubaarak madrasadaa dhigan jiray ma aragtay? Hayo, shalay galab wuxuu fadhiyey bay tiri madrasada horteeda. Waa isla maalintaa aan waayey. Markaa ilaa imisadii bay ahayd, ilaa saddexdii adigu horta eedaankii meelahaas ahayd bay tiri. Inanta kalena shantii iyo waxbay ahayd bay tiri.
Marka taawarku waa taawarkan keliya?
Taawarkaa kililka. Madrasaduna almaayida la yidhaayo wax yar bay saa uga hooseysaa.
Idinkuna xaggeed xaggaad xaafadda deganaydeen?
Annaguna waxa weeyaan 150-kaa laga yar tallaabayaa, aduga 150-ka. Marka xaggiinaas uu soo socday bay tiri. Marka inuu dee soo rawaxay uu gurigii qabanayaan anigu mooday bay tiri inantii. Markaa dibna uma arag wax dambe oo labadaa qof ka dambeeyey oo sheegaya ma hayo. Dee Ilaahay baa qadarka lehes, meel uu ku maqan yahayna Ilaahay baa og. Aniguna markaa dee qof waalidaan ahay oo ilmaheedii weyday. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa in si naxariis leh qofkii ilmaha arka inuu iigu soo qabto.
Inankaaga da'diisu imisay jirtay? Muu xanaaqsanaa markuu idinka tegay ama cid ay isku dhaceen ma jirto?
Maya, waxba ma ogi. Horta kolley suuq baan ku maqanahay oo inankii dee iskuma badnin oo mar walba isma arkayno. Wax caruurta meesha joogtay ii sheegeenoo cadhi may jirin. Wax qof ay wada socdeenoo lays odhan kara waxaasaa na may jirin oo ma layma sheegin. Dee markaa inankaas sidaas wax helay Ilaahay unbaa og.
Imise jir buu ahaa?
18 jir buu ahaa.
18 jir. Telefoon lagala soo xidhiidhay iyo nambar ma?
Mabuu qaadan jirinba, xataa sawiradaanu geli jirin.
Sawir ma lagama hayo hadda?
Mid waan ka hayaa iminka dee ay caruurta un dee ku dhufteen iyagu iyo mid shaado ah.
Laakiin sawirada xitaa ma geli jirin?
Ma geli jirin. Qur-aanka iyo dee kitaabka iyo mas iyo maxay ahayday masaajidka, masaajidadii iyo wixii jaarar masaajid ahaan oo dhan waan ka eegay, maanaan arag baa layidhi. Marka ninkaa ma garan karayo meesha Ilaahay geeyey.
Ma u malaynaysaa, ma is leedahay wax aan nabad ahayn buu ku maqan yahay oo cid ama cid si qaldan u kaxaysatay ama qof si qaldan u tahriibiyey? Si un shaki ma kugu jiraa inaanu nabad ku maqnayn?
Way dhici kartaa. Qofku haddaad weydo si walba waad filanaysaa, si walba waad filanaysaa. Marka ma garanay karo hooyo, laakiin marka hore muu u ekayn qof tahriibaya. Haabka marka laga sheekaynayu la yaabi jiray, niyadiisana kuma jirin. Ilaahay waa raxmaan, ma garan karo. Markaa waa la heli karaa dadkan, dad baa jira tashkiilinaya oo waxaan ku wax ku fulay wax sayran uga dhigaya.
Maadaama aanu wiilkaagu wax telefoonana haysan, asxaab xunxunood uga shakisan tahayna jirin, cadhana aanu ku maqnayn, ma jiraa talow tuhun kalood qabtaa? Wuu lumayna isma odhan kartid soomaaha, oo dee 18 jir xaggu degan yahay si wanaagsan u garanayu ahaa. Maxaa kaloo tuhun kaloo si un u qabtaa ma jiraa?
Dee dhulka dhulku ma dhama, waa la maxay hayday, waa dee waa la tashkiilin karaa, dad tahriib baa la odhan karaa. Dad kale oo way jiraan iyaguna dee la yidhaah waa maxay hayday, iyaguna wadaaday isku soo oo way qaadan karaan. Ilaahay unbaa garan karaa meeluu ku maqan yahay, Alluunbaa og. Laakiin waa tuhun oon qabaa oon ilmahaa ka qabay ma jirin, waa wax ku soo booday uuna si Ilaahay ugu yimi.
Kama dambaysta fariintaad u dirayso bulshada reer Hargeysa, kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed, iyo hadday tahay si gaara laamaha ammaankaba, maxay tahay fariintaad u dirayso?
Waxaan u dirayaa oon muslimiinta meelay joogaanba iyo Somaliland iyo meel walba iyo Soomaali meel walba wixii islaam ah, waxaan ka codsanayaa si naxariis leh in ilmahaas hadday arkaan, iyo laamaha ammaankana waxaan leeyahay dee haddii Ilaahay dalka mar hore ka tegayna dee Ilaahay baa garan, haddii kalena si deg dega maxay ahayd loo baadho oo laygu qabtaan doonayaa, oo hadday wax qaateen iyo haddii oo tahriibayba loo soo helo oo dee maaragtay ayaan ka codsanayaa si naxariis leh. Qof kasta oo ilmaha meel ku arkay waxaan doonayaa inuu igala soo hadlo lambarkayga iyo lambaradaa badanee dee haddaa kaygu mashquul yahay ama xidhan yahay baa ku qoran meesha. Ilaahay taasaan ka rajaynaya in Ilaahay noo soo qabto oo noo soo
Biidmillah, annahu waxaan rajeynaya ilmaha wiilkaas yar lasoo helo oo lasoo qabto. Kama dambaysta fariintaan idinka tegaynaa waxay tahay, qof kasta waxaa xujo ku ah fariintan, qof kasta oo ilmo dhalay ama qof kasta oo isaga hooyadii iyo waalidkii xasuusan oo runtii caqli leh, in fariinta hooyadan uu gaadhsiiyo kuwa kale si loo helo wiilkaasi ka maqan meesha uu jaan iyo cidhib hadda ku maqan yahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa baafintan oonu Ilaahay ka rajeynayna in wiilkaas yar lasoo helo. Waa tabintii anigoo Hodan Farxaan Xuseen Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.